Run ahaantii, channel milyan iyo googo marayo in lagaala wareego wax sahlan ma ahan. Mid yar oo 10 iyo dhowr iyo 20,000 marayo ayaa passwordkii keliya adi a iska qalado oo shaki kaa galo ayaa madax xanuuna. Dhanka kale, bulshada aan ka dhalanay ee Soomaalida waa dad wanaagsan. Markay arkaan qof laga gardaran yahay YouTube-kii ama akoonkii TikTok laga jabsaday, way garab istaagaan qofkaas, waxay gaarsiiyaan heerkii uu taagnaa iyo heer ka sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, gebi ahaantiinba. Halkani waa channelka Maxamed Yumbi. Maalin wanaagsan, hadday habeen kuu tahayna habeen wanaagsan. Channelka fadlan subscribe inoo saar. Update ayaan ka dhignay saa ka warqabtaan muuqaaladiisa maalmahan channelka iyo warbixinadiisaba Durdur waaye. Haddii Ilaahay raalli ka naqdana, meeshaas ayaan kasii wadi doonaa. Dhanka YouTube-ka marka la yimaado, YouTube-leyda iyaga ayaa family iyo walaal iyo asxaab isku ahee. Maalmahan waxaa shaashadda saarnaa oo inta badan social mediaha, siiba TikToka iyo YouTube-ka, aad loo hadalhayay YouTube-kii uu lahaa YouTuberka weyn ee Idrisle Cabdi ayaa la jabsaday. Weliba hal channel maahane, laba channel ayaa laga qaatay oo hal channel ama hal account ku xirnaa. Ninka odayga ah wareysi ama qaab live ah ayuu ugu sheekeynayaa muuqaaladiisa. Dad badan way soo qaateen, haddaa horey u aragtay iyo haddaadan hore u arkinba. Markii aad maqashid YouTube ayaa la jabsaday oo passwordkaas iyo codekaas, verification codeka iyo security code, yacni waa xirxiran yahay. YouTube-ka waa midka keliya oo la dhihi karo ugu adag ee la taagi karo ee si sahal ah aan ugu jabsan karin. Haddana markaad maqashid YouTube la jabsaday, dadka wax yaqaana ee YouTube-ka iyo qaabka loo sameeyey og, waxaa niyadaada kusoo dhacayso: sidee ay ku heleen security codeka oo emailkiisa ama telefonkiisa SMS kaasi loo diray? Sidee ayay ku heleen? Aniga xataa waxaan ka mid ahaa dadka isweydiinaya marka hore: YouTube-ka hebel ma laga jabsada? Haa, de emailkiisa ku xirnaa, telefonkiisa ku xirnaa, waxyaabahaas see ku dhaceen, see ku heleen? Ileen codeka ayadoo la helin, passwordka YouTube-kaas ama emailkaas lama bedeli karo. Marka wax yar ayaan rabaa inaan idinka maqashiyo sida ay wax u dhaceen. Dirisle nafsad ahaantiisa ayaa ka hadlaya xilli ay live TikTok ay wada saarnaayeen ninka la yidhaahdo Qurux Kudhiigle.
Linkiga markii hore waa wareerayba horta, gidaarka madaxaa dhacay, sababtoo ah meel allihii meelaan wax ka bilaabaan garan waayey. Log outaa layga dhahay, log inaan dhahay, log outaa layga dhahay, lambarkaa layga bedelay, change password dhibaas dhahay, waa layga hor bedeshay, waa lay tuuray. Anoo yaabanoo isdhay qofkan awoodaan le muxuu ahaa? Soomaaliga u malaynayay markii hore. Nacabku waa iska jiraan moogtahay, dadku ku nacab way jiraan moogtahay. Anoo yaabanoo isle niyo maxaa waaye qofkan maanta akoonkaa kusoo degdegaya, kaygii labaad baa haddana laygu soo garaacayba, baf, waa la bedelay. Anoo arkaya akoonka soo dhacaya notificationka, yaab, ani changing your number, wax ma qaban karo, waa arkaa, haye iska qaadatay, maxaa sameeyaa?
For example, maaragt ani midka hadda iga maqan aan ku dhahay, yani qaabka adi hadda connection Twitter aba tagtay ba YouTube Twitter kala hadasho waaba cilmi gooni eh. Aniga intaas maba kare.
Oo Qurux Kudhigla manin waad YouTube-kiisii ka maqan yahay baa seexan kara? Maba ani maba seexanay ilaa YouTube-ka la soo celiyay moogtahay. Ilaa aan YouTube-kii gacanta ku dhiga ma seexanay moogtahay. Ani arko YouTube-kiiga caafimaad qaba. Maalinta adi waaba noloshaydii dhanlayde, waaba wixii keliyaateen ku noolaaye.
May, taas waa fahansanahan ku dhahay, laakiin linkiga qaabka u martay iyo processkaba, maasha Allah, amaano dadaash.
Waa ogtihiin YouTube-ka dad ayuu wuxuu u yahay shaqo, dad ayuu u yahay nolol maalmeed. YouTube-leyda Soomaalida ah badankooda, kuwa qurbaha ku sugan iyo kuwa dalka joogaba, way u siman yihiin marka la yidhaahdo inaad mikrofon iyo camera intaa qaadatid ee aad boorsadaada yar ku ridatid ee aad u soo jeesatid in bartaasi internetka aad lacag ka samaysid, oo shaqo kale iyo nin kaloo chef iyo madax ku ah ee mar walba ku yidhahda maxaa usoo dahday iyo xagee ku maqan tahay, way ka fiican tahay marka si loo fiiriyo. Haddana way adag tahay in heerkaas aad gaarto oo adiga asbixiso oo noloshaada YouTube-ka aad ku maarayso, walow ay mararka qaarkiisna ay fududahay, qaabka ayay ku xiran tahay oo adiga aad wax u samaynaysid. Tusaale ahaan, dad waxaa jiro oo anigaba aan ka mid ahay, shaqo kale iyo nolol kale iyo waxyaabo kale haysta, laakiin haddana YouTube-ka hobbigooda iyo uu yahay, maxaa la yidhahdaa, in ay lacag ka sameeyaan. Dad ayaa jecel in ay barnaamijyadan sameeyaan, dad ayaa jecel muuqaaladan inay duubaan, challenge-yada iyo waxyaabo la mida. Dad ayaa.
Xiiseeyo waxyaabaha teknolojiga inay ku sharaxaan, haddana nolol kale ayay haystaan. Waa two party ayaa dhihi karnaa. Dadna noloshoodoo dhan ayay u soo hureen, wakhti badan ayay geliyeen, malaayiin ayay channelka gaarsiiyeen. Shaqadooda waa YouTube-kaas. Maanta YouTube-kaas haddii lagala wareego oo god ku dhaco, qofkaasi sidaas ayuu shaqo la'aan ku yahay. Waa hadda iyo mar kale iyo channel cusub ama mid kaleoo kuu qabaysan hadduu jiro soo rucley. Dhanka kale, bulshada aan ka dhalanay ee Soomaalida waa dad wanaagsan. Markay arkaan qof laga gardaran yahay YouTube-kii ama akoonkii TikTok laga jabsaday, way garab istaagaan qofkaas, waxay gaarsiiyaan heerkii uu taagnaa iyo heer ka sarreeyo. Hadday rabaanna, waa shacab Soomaaliyeede intooda badan isku duubane, hadday xumaan kugu arkaan iqaladaad fara badan ay meel kaaga soo wada horjeestaan, saacad gudaheeda ayaa muuqaal kusoo duubaysaa oo aad leedahay: "Akhyaaray, ha layga wareejiyo, cafis baan codsanaya." Marka Dirisle Cabdina waxa uu yidhi: "Ma seexan doono ilaa channelkeygii oo ka soo laabto." Run ahaantii, channel milyan iyo googo marayo in lagala wareego wax sahlan ma ahan. Mid yar oo 10 iyo dhowr iyo 20,000 marayo ayaa passwordkii keliya adi aa iska qalado oo shaki kaa galo ayaa madax xanuuna. Sidee ayuu qofkaasi dareemi karaa walaalkeen? Waayahay, mar kale ha inooga warbixiyo sida ay wax u dhaceen.
Maxaa u isticmaali waysa recovery Gmail?
War waxiiba waa la bedeshay, nambarkii waa laga bedelay, recovery emailka labada akoon buu isku xirnaayeen mugta. Labadii akoon baa lasla qaatay, labadii akoon ba hal mar baa live laga soo galay, haddana mid baa hawada laga saaray. Iminka Dirishaacadda hawadu ka maqan, haddaa qor Dirishaacadda kuma soo baxay, ma jiro akoonkaas.
Run ahaantii, YouTube-kan Dirisle Cabdi keliya ma ahan YouTube-yada ugu horreeyey ee Soomaali ama qof caan ah laga jabsado. Horey waxaa YouTube looga jabsaday yarkan ay yidhaahdaan Asad Xaajiw oo reer Maleysiya ah. YouTube-kaasna kolley warbixin dheeriya kama hay, laakiin inuu ka sabray ayaan filayaaho, hadalhayntiisa dambe maanan maqal. Isla sidoo kale waxaa YouTube-ka laga jabsaday ninkan ku caanbaxay duubista muuqaalada iyo heesaha ee Waqal Studio la yidhaahdo, laakiin nasiib wanaag waxa uu yidhi: "Saacad iyo 2 saacadood gudahooda ayaan ku soo ceshtay akoonkayga." Taasna waxaa sharaxaya mar kale Dirisle Cabdi. Ninkaasna waxaa u fududeeyey waxa uu ahaa waxuu isticmaalayay aaladda ama taleefanka Androidka ee Samsungka.
So iminka Waqal baan wada hadlaynay, wuxuu yidhi: "Ani 2 saacadood gudahood baa ku soo ceshtay, 2 saacadood bay ku qaadatay," buu yidhi. Ma fahanti?
Waqal ama Waqal inaa wadooyinku mare dhan talooyin badan ka qaadatid waa.
So marka wuxuu 2 saacadood ba ani laigu soo celiyey, laakiin aniga isagu isku mid manihin de. Ani labaa iga maqan, taasoo ta koobaad. Haddana midda labaad, muxuu yidhi, anigu Samsung baan isticmaalayo, manaa telefonka Samsung horey baan kugu sheegay, moogtahay, Samsung waa balaayo. Samsung wax walbaa lagu soo degsan karaa, balaayo dhan baa ku jirta, uu ka yar duwan yahay iPhoneka, moogta.
Wax sahlan ma ahan in account YouTube aad samaysid, kadibna aad waqti geliso, kadibna warbixinno iyo muuqaalo aad samaysid. Waxa uu kaaga baahan yahay marka ugu horeyso channel inaad samaysid. Mar labaadka wuxuu kaaga baahan yahay magac fiican inaad u samaysatid. Mar saddexaad wuxuu kaaga baahan yahay wixii aad kusoo bandhigi lahayd ama aad kusoo gudbin lahayd inaad soo aliftid ama aad qortid. Wuxuu kaloo kaaga baahan yahay duubistii uu kaaga baahan yahay, wuxuu kaaga baahan yahay editingkii uu kaaga baahan yahay, wuxuu kaaga baahan yahay dadkii garabkaaga istaagi lahaa ee channelkaagii garab kugu sii lahaa inaad naqatid qof horumar gaaro. Wuxuu kaaga baahan yahay dhafar iyo soo jeed fara badan. Wuxuu kaaga baahan yahay fadhi badan oo kombyuutarka indhaha ku caddaada. Marka YouTube-ka la furanayo, dadka qaarkiis waxay ka tahay iska baashaan, laakiin dad ayaa juhdi badan ku bixiyo. Halkaa hore usoo sheegaba, dadka qaarkiisna ay yihiin dad qaab fan ah usoo sameeya iyo hobbigooda inuu yahay saxaafadda. Qoladan jabsatay oo Maraykanka ay joogaan waxay jabsadeen oo kale akoono kale oo aad u fara badan oo inta lagu soo koobi kareen. Qaar sida Dirisle camal caan ah oo subscribe fara badan haysta ayaa ku jiro, qaar waxaa ku jiro subscribe yaryar haysto, qaar waxaa ku jiro Ruushka degan, qaar Indonesia degan, qaar isla Maraykanka degan ayaa iyagana ay ka jabsadeen barta YouTube-ka. Qofka email ayaa loo soo dirayaa, qaab xayeysiin ahaana loo soo dirayaa, shirkad ayaa laysaga soo dhigayaa. Adiga muhiimadda un waa in messagekaas aad taabatid oo keliya. Waxaa lagu soo lifaaqa mararka qaarkiis link. Linkigaasna waxa uu noqonayaa mid markaas adiga u fududeynaya browserkaaga, ama mobile ha noqdo ama kombyuter ha noqdo, in ay soo galaan browserka ama maskaxda kombyuterkaagana. Waxaa ku save garaysan inta badan passwordka iyo channelkaagii ayaaba login ku tahay, ama tusaale Gmailkaagii ayaa login ku tahay. Marka kuwa waxaa u fududaanaya in akoonkaagii adoon u jeedin kombyuterkaagii ay ku dhex wareegaan, faylashaadii ay dhex galaan, kadibna meeshaas passwordkaadii ay ka helaan. Adoo magaalada iska wareegayo, kombyuterkaagii ayaa laga dhex qaraabanaya oo laga dhex qadeynaya. Waxaa kuu soo dhici kara tusaale notification, waxaa lagu dhahayaa: Channelkaagii ama YouTube-kaagii ama Gmailkaagii passwordka ayaa laga bedelan rabaa. Mobilkaada iska wato kuu soo dhacaya, waad naxaysaa isla waxaan maxay yihiin, maxaa qaldan, xayeysiin miya bar? Ileen ayaga shaqa ayay ka haystaan kombyuutarkaaga. Isla markaasna siduu Dirisla noo sheegayba, dhaqsi ayay ku bedelanayaan passwordkii, taleefonkii way kaala hormarayaan. Ileen waa dad markaas u diyaarsan oo koox ah oo shan iyo afar qofood ah oo meel wada fadhiya oo weerar diyaar u ah. Adigna waxaa laga yaabaa nolol maalmeed kale inaad isaga jirto, inaad jiifto, shaqayna ku jirto, waxbarashina ku jirto, busy aad tahay. Ayagana waxay diyaar u yihiin isla just daqiiqadahaas in ay kaala wareegaan akoonkaaga. Akhyaara, intaas kusoo gabagabeyna. Walaalkeen Dirislan waxaan u rajeynayaa akoonkiisii inuu usoo laabto. Soomaaliyey, hal isgarab istaago, cid allaala ciddii dhibaato ii gaartana garabkooda naqda. Sidaas iyo nabadgelyo.